Magaalada Muqdishona xilligan waxaa saameyn ballaadhan ku yeeshay xidhnaashiyaha qaar ka mid ah wadooyinka halbowlaha magaaladaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala oo alaaba nooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay gebi ahaan bixireen wadooyinka waaweyn ee soo gala caasimada Soomaaliya Muqdisho, iyagoona gaadiidka ku amraya inay ka bixi karaan oo keliya caasimadda, balse aysan soo geli karin. Taasi ayaa waxay saameyn xoogan ku yeelatay dadka shacabka ah ee qutulyoonka ka dhex raadsada suuqyada waaweyn ee Muqdisho iyo weliba dadka kale ee dharka ciid ka soo gadanaya suuqyada waaweyn sida Suuqbacaad, Bakaaraha, Xamarweyne iyo suuqyada kale. Dadka sida xoogga saameynta ugu yeelatay xirnaanshaha wadooyinka waaweyn ee caasimadda ayaa waxaa ka mid ah tagsiileyda ka shaqaysata gudaha caasimadda, kuwa wada bajaajka iyo weliba dadka kale ee rayidka ah noocyadooda kala duwan iyo kuwa gaadiidka BL-ka wada. TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa u kuurgalay saameynta bulshada ku yeelatay xirnaanshaha wadooyinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad u jeedaan, magaaladii waa xiran tahay. Magaaladii ayada dhan waa la xirxiray. Annaga tagaasileeyaan nahay, waxaan wax ka helnaa gaarigaan aan ku soo baxnaa noo tukaan. Annaga meeloo mare haddaan la helinna waxba laga heli maayo. Dawladdu waxay rabtaa inayna canshuurto, lacagna naga qaadato, meelaan marnana ay noo diiddo. Taas horta waa aqli xumo. Madaxda dawladda waxaan leenahay, Ilaahay ka baqa. Saa dhaylo u cunaysaan, ummaddu dhaylo uma wada haysato. Ummaddu waa baahan tahay, lacag jeebkooda kuma jirto. Jidadka noo fura, amni Ilaaha noo haya, adinku nooma haysaan. Ilaaha og waxay arrintaanu ku dhammaanaysa. Wixii malagoodu galana waa dhimanaya, iyaguna ma celi karaan, ummadduna ma celi karto. Laakiin ummadda yaan baahi iyo juuc loo dilin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam juuca waa ka dardaarmay, waa Ilaah buu ka magan galay. Yaa ummadda juuc loo dilin. Ummadda hanoo furaan waddooyinka, waddooyinka ha daayaan. Hadday wax qabaayaan baabuurtan ta baaraan, amni hadday sugaayaan ha baaraan baabuurta, ha sii daayaan baabuurta, waddooyinka ha noo furaan. Hadday tahay annagu waxaan cunno waa haysanaa, wax kale waxba nagama gelinna, Ilaahay naga qabtaan leenna.
Waxa ka shaqeeya waxa weeyaan dad yacni maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay mas-uuliyad oo mas-uuliyeena ayaa ka shaqeeya. Dad yacni aan mas-uul qaadi karin in dadka loo soo diro oo waddooyinka loo soo diro, dad yacni maaragtay aan yacni garanaynin haykalka dowladnimo, horta dhibkeeday leedahay. Magaalada waxa weeye ari iyo geel ma dhaqato, waxay ku shaqaysataa gaadiidka, hadday dhoobey tahay iyo haddii ay ku magaalada caasimada tahay iyo hadday gobollada tahay iyo hadday tuulooyinka tahay, gaadiidka ayay ku shaqaysataa. Gaadiidka isaga kala goosha, gaadiidka haddii ay ku irsiq ku raadsataa. Waxa weeyaan meeshaan hadda waxaa ka jira wax yacni ummad nolol u ah ama shacab nolol u ah ama yacni maarata dad kale nolol u ah ma ahan. Haddii yacni sidaan ay ku sii socotana, arrintu waxa weeye dad badan baa baahi u baaba'ahaya, dad badan baa haddii Ilaahay ku roon yahay lug u baaba'ahaya, dad badan baa dad baa jiran, islaamo waxaa jira haddii Ilahay ku roon foolo hayso, dad waxaa jira cuuryaana, dad waxaa jira haddii Ilaahay kuu roon yahay gaadiidka ku shaqaysta, dad waxaa jira ma garanaysaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay yacni maaragtay aan soco karinin oo waayeela. Waxa weeye arrintan dadka caqliga leh iyo dadka mas-uuliyiinta gadaal inta ugu laabtaan, sidaan si aan ahayn ha loo bedelo. Anigu melihi amni yaan la sugin, anigu melihi wax yaan la baarin, laakiin sida hadda socota si yacni ummadu ku noolaanayso ama yacni wax ku suurtagelahayaan ama wax ku dhaqmahayaan sidaan ma ahan.
Waxaana qabsaday dhibaato aan cid loo sheegta la garanayn. Waxaana qabsaday askari na liif garaacaya. Waxaana qabsaday meel loo dhaqaaqa male. War gurigeenna saaka markaan ka soo tagnay ugamaanaan soo tagin xabad rootiya, waxaan u soo raadinay risiq, meelaan u marno aan laanahay. Waxaan weydiinaynaa madaxweynaha, war dadkii u orday baan ahayn maalintii hameenkii lagu doortay, war doorashadii ma sidaan baan kugu dooranno, kugu orodno, kugu faraxnay? War ra'iisul wasaaraha waa farax. War aaway, aaway, maxay noo hayaan dadkii? Maxay ugu talagaleen? Baabuurta iyo waddada ha la baaro oo ha la baaro oo qofka ha la baaro oo baabuurka ha la baaro. Maaha in baahi loo dilo, maaha in baalkii umushi fooshi ay ku dhex dhimato baabuurta, maaha in muxuu ahaaye kii buka iyo curyaankii dhibaato loo la gaarsiiyo. Ha la baaro, ciidan waa leedahay dawladdu, tiradii bay ka bataan, meel walbay taagan yihin. Jidadka ha la baaro, ha naloo furo jidadka, yaan baahi naloo dilin iyo rafaad yaan naloo dilin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre wuxuu horaan amar ku bixiyey in muddo 90 maalmood ah lagu xaqiijiyo amniga guud ee caasimadda ama gacanta lagu soo dhigo dadka falalka amni darre ka geysta caasimadda.
Maalmood oo aan u qabanay wasiirka iyo inta ka hoos shaqaynaysa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waa 90 maalmood aan ugu talagalnay inaan kula xisaabtano. Shirkan maalintii ugu horreysay aan qabanayna waxaan ku yidhi, waxaan u baahanahay in la ii keeno Xamar oo amni ah ama in la ii keeno ciddii mas-uulka ka ah in magaalada ay amni noqon weyse. Annagu waxaan ballan qaadaynaa wax walbo agab ah oo aad u baahan tihiin inaan idinkala shaqeyno.
Maxay tallaabo ay qaadeen laamaha amniga, maxayna saameyn ay ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho ku sugan ee u diyaargaroobaya farxadda maalinta Ciidulfitriga? Waxaa isweydiin mudan, wadooyinka waaweyn ee caasimaddu masaan bay usii xirnaan doonaan mise xal kale ayay u keeni doontaa dowladda Soomaaliya? Su-aashaasi jawaabteeda waxaa loo daynayaa dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.